Amba ilaa Gooja Cadde ilaa Oog ha layna soo ergido, amba ha layna qaqabto. Waa taa maanta aad arkaysa hubkeennii laynagala hadhay, qaniimaddii baa ilaa maanta laysku dilayey, oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaa ku kala saftay, oo marna la leeyahay afar baa dhintay, marna la leeyahay sideed baa ku dhintay. Waxa igaga dar wax walba waxa igaga xanuun kulul gaadhiga markaan arkaa waxaa xusuusanaya, war horta gaadhiga yaa lahaa jiray iyo waa kiidhi iyo see laydigala soo qaba garaadada Muuse, soo qara garaadada Muuse, waa inoo garoowiyo guusha, waa halkii Faysal lagu xidhay dadkii waxaa shubi jiray.
Siyaasigaanu ay walaala yihiin Jaamac Shabeel ayaa bannaanka keenay xog iyo sir lama filaana, isagoo si cad u sheegay jabkii gaaray beeshiisa. Waxa uuna markaasi caddaynayaa in hubkii iyo saanadii ciidan ee beesha Isaaq ee lagu jebiyey dagaalkii gobolka Sool, 8da biloodna la abihinayay, markaasi ay isku haystaan beelaha Harti dhexdoodana ay dad isaga laayeen, isagoo markaasina sheegay inay layaab ku noqdeen wax walba iyo sida ay waxaan u dhacayaan, xilli uu bannaanka keenayo. Sidoo kalena weerarkii ugu cuslaa uu ku qaaday Muuse Biixi kadib heshiiskii ay la galeen Itoobiyaanka, isagoo markaasina leh: "Waar ka jooga Itoobiyaanku, waa markaasi waxa inooga wanaagsan dowladdii Soomaaliya aynu la midowne eh." Waxba yaana walidin ku daalana, dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, dhammaantiinna muuqaalkan laygareeya siina sheergareeya. Darwiish TV weeye halkani, aniguna waa Kabtan Caduun. Subscribe inoogu hiliya, gambaleelkana furta, gacal ayaal ku mahadsanidin. Kadib jabkii gaaray 25-kii Agoosto, beesha Isaaq ayaa caqligii iyo niyaddii u soo laabatay. Awal lagama dhaadhacsiin karin cid baa idinka adkaan karta, balse maantay waxaa u soo noqday caqligii, iyadoo markaasina rasaastii madaxa lagaga jiday 25-kii Agoosto ay u soo celisay caqligii. Sidoo kalena hubkii iyo saanadii ciidan ee laga qabsaday xilligaasi ay marakan si toosa ugu soo noqodsiisay caqligii. Waa kuwana ila daawo waxa ay ku hadlayaan.
Amba ilaa Gooja Cadde ilaa Oog ha layna soo ergido, amba ha layna qaqabto. Waa taa maanta aad arkaysa hubkeennii laynagala hadhay, qaniimaddii baa ilaa maanta laysku dilayey, oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ayaa ku kala saftay, oo marna la leeyahay afar baa dhintay, marna la leeyahay sideed baa ku dhintay. Waxa igaga dar wax walba waxa igaga xanuun kulul gaadhiga markaan arkaa waxaa xusuusanaya, war horta gaadhiga yaa lahaa jiray iyo waa kiidhi iyo see laydigala soo qaba garaadada Muuse, soo qara garaadada Muuse, waa inoo garoowiyo guusha, waa halkii Faysal lagu xidhay dadkii waxaa shubi jiray, oo aan qabo in meelahan dhadhow looga yeedhanayo ayaa keenaya inaynu mar kasta ku guuldarraysanno masiirka ummadda iyo dareenka. Waad ogeedeen Boorama mudaharaad baa ka dhacay, Aabba Xasan Sheekh Maxamuud bay ku dhawaaqayeen. Cidda keentay ee waxaan sababtay ee mudaharaadkan sababtay, mudaharaadkaasi waxa uu jawaab cad u ahaa isu soo bixi iyo taageeradii laga soo abaabulay kooxda tirada yar ee madaxtooyada ku xeersanay ay soo abaabuleen ayay jawaab u noqotay in beelaha darafyadu ay ka kacaan oo loo tuso waxaanay waxba ku lahayn in heshiis laga gaadhay. Horta wasiirkaa iscasilay, Shaafici, waxaa la yidhaahdaa af Ingiriiska golden goal ayuu kaga cararay madaxweynaha. Macnaheeda waxaan uga jeedaa.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba waxaa garabkayga fadhiya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac. Gudoomiye, soo dhowow, waa kaaga mahad celiya waqtiga qaaliga ah. Heshiis bay dhowaan Somaliland iyo Etoobiya, heshiis is afgaradaan idhaahday, ayay wada saxiixdeen, oo kaasi oo ahaa in iyaduna ina aqoonsan doonto, inaguna ka kareen doono muddo 50 sanno ah 20 kilomitir oo xeebaha Somaliland meel ka mid ah. Arrintaasi dad badan way soo dhoweeyeen, dad badanna way ka kaceen, shacab badan baa ka mudahraaday. Waxaa jira inay qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda ay iscasileen. Wasiirka gaashaandhigga baan idhaahdo wuu iscasilay isagoo, ma garanaysaa, diidan heshiiska ay Somaliland gashay Etoobiya. Bal adigu maxay tahay aragtidaadu?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Shaafici Shaaciye iyo adiga iyo kabradaadu waad mahadsantihiin. Waynu labaynu heshiiska u kala qaadaynaayoo heshiiska iyo aragtida runtii shacabka amba cidda uu matalo xisbiga Wadani, oo ah runtii iminka aan qabo bulshada ugu badan ee Somaliland inay mathalkiisa haystaan, ama bulshada haddaynu toodii horeba raacno 43% inay Somaliland iyagu ay taageeryaal yihiin. Mowqifkaa waxaa ku hadlay mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarraysa hoggaanka ayaa qowl iyo qoraal labadaba ku tidhi. Halkaa iyada wax badan kaga noqon mayno oo waxaynu u daynaynaa mas-uuliyiintaas iyo odhaahdoodun baynu ku goonnaa. Waxaynu se ka falcelin, waxaynu eegaynaa maxaynu kaga falcelinay innagu markay xukuumaddu warkan inoo soo heshtay heshiiskaa, maxaynu falkaynu celinay, nooc muu noqday. Labaynu u kala qaadaynaa. Mid mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi baa ka falcelisay oo waa kuwa iscasilay. Midna waa shacabka, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala qaybsamay, sida adiguba aad carabka ku dhufatay. Waxaan aaminsanahay shacabka horta waxa kala qaybiyey waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahayd markii heshiiska soo gashay ay timid inay markii hore tegaysana ummadda la wadaagto xogta, markii ay timidna.
Ee heshiisku soo baxayna inaanay xukuumaddu heshiiska koox tiro yar oo madaxtooyada ku ag xeeran ayaa heshiiska misliidh garaysay amba way maran habaabiyeen. Deetana waxay tageen goobaha IDP-yada ah iyo orphanada bay dadka ka soo urursadeen, goobaha danyarta ku jirto. Deetana koox tiro yar oo madaxweynaha aan qabo dhallinyar u badanoo madaxweynaha ku xeersan oo balaayo afka lagama dhowro xaafad u badan ayaa runtii waxaan ka dambaysay. Deetana caadifadii iyo durbaankii beenta ahaa ee la qaatay ee markii Gooja Cadde lagu soo jabay dadka lagu durbaantumayey, mar kasta oo runtii aanan u aaminsanahay waxaynu inaanu laablakac noqonin. Waxaad ogeedeen, soo qaba garaadada Muuse, soo qara garaadada Muuse, waa inoo garoowiyo guusha, waa halkii Faysal lagu xidhay. Dadkii waxaa shubi jiray oo aan qabo in meelahan dhadhow looga yeedhanayo ayaa keenaya inaynu mar kasta ku guuldaraysanno masiirka ummadda iyo dareenka. Marka halkay ummadda wax reality la tusi lahaa, xaqiiq la tusi lahaa, waxaan iyagu leeyihiin la tusi lahaa, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa loo bandhigi lahaa, ayay kooxdaa tirada yari dad abaabulayaan makasa oo magarataa. Deetana dadkaasa waxay samaynayaan slogan, ereye ka cadhaysiinaya darafyada Somaliland. Waad ogeedeen Boorama mudaharaad baa ka dhacay, aabba Xasan Sheekh Maxamuud bay ku dhawaaqayeen. Cidda keentay ee waxaan sababtay ee mudaharaadkan sababtay, mudaharaadkaasi waxa uu jawaab cad u ahaa isu soo bixi iyo taageeradii laga soo abaabulay kooxda tirada yar ee madaxtooyada ku xeersani ay soo abaabuleen ayay jawaab u noqotay in beelaha darafyadu ay ka kacaan oo loo tuso waxaanay waxba ku lahayn in heshiis laga gaadhay. Marka horta awalan xukuumadda waxaan u soo jeedinaynaa markay mishinno noocaasa ay gelayso inaan koox tiro yar oo iyadu u haysata inay Madaxweyne Muuse Bixi uu keligood madaxweyne u yahay, oo aan aaminsanayn madaxweynuhu inuu madaxweynihii qaranka yahay, inuu dalkan iyo dadkanba isagu ka mas-uul yahay inta Ilaahay ka sokaysa, oo ilka uga muujin lahaayeen waxaan in xeedhada gacanta la wadageliya arrinka inay iyagu u yihiin ilaalo gaara. Horta waxaan soo jeedinaynaa xukuumaddu inay taa ka waantowdo oo markay mishinno gelayso ay ummadda u soo bandhigto. Ta labaad waa wasiir baa iscasilay. Horta wasiirkaa iscasilay Shaafici waxaa la yidhaahdaa af Ingiriiska golden goal ayuu kaga cararay madaxweynaha. Macnaheeda waxaan uga jeedaa gool xilli dahaba yimid ayuu kaga cararay amba wakhti daayaca. Waxaa jira ciyaarta markaan ciyaaraha daawanayno, marka ciyaartu 90-ga gaadho ee 40 minid wakhti daayaca lagu daro, ay saddex dhammaadaan, minidka u dambeeyo goolka kaa dhashaa wakhti dambe ma leh. Horta nin wasiirku goolkaa minidkii u dambeeyey ayuu kaga cararay madaxweynaha. Madaxweynuhu waxay ahayd wasiirka anu runtii shakhsiyaadkii ka soo horjeeday ee markii uu lahaa saddex guutaa maqana daydada Dhulbahantow, ninkii horta shirka jaraa'id ka qabtay ee yidhi madaxweyne wasiirkaa wax ka qaba aan anugu ahaa. Macalasaf madaxweynuhu waxaa laga yaabaa markaanu annagu haddaanu mucaaradnahay aanu hadlayno inuu u qaato cadaawad, laakiin waan ka xumay, cadaawad maaha. Waxaanu madaxweynaha kula hadlaynaa xog aanu dheernahay, maadaamaanu ummaddii ku dhex jirro, maqaaxiyihii joogno, magaaladii joogno, shacabkii la shaahaynayno, ku guda jirro, askarina ilaalinayn, dad shacaba aanu nahay. Madaxweynaha xogta aanu la wadaagayna waa xog dhammaystiran. Markaa madaxweynuhu mar hadduu markii hore wasiirka heri waayey, wasiirku sax buu ku ahaa inuu goolka kaga cararo madaxweynaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun madaxweynuhu intaa wixii ka dambeeya, Soomaalidu waxaa tiraa qof ilaa xumo inuu wax qarsanayaa labada.